Annaga magacaaga waa ixtiraameynaa, qiimahaaga waa ixtiraameynaa, qofnimadaada waa ixtiraameynaa, laakiin waxaa fiican bulshada markaa hor imaanaysid oo aa qof wax ka sheegaysid ama waxaa sheegaysid wax caddeynteeda wato inaad banaanka keento. Araganimada waxay tahay aad taqaano. Waxaa ku leeyahay, haddii arrintan caddeynteeda aa weydo, walaalkayow, youtuberleyda Soomaalida ka mid nahay, waa nagu xadgudubtay, na raaligeli. Si Ilaahay ka cabsi haddii loo hadlana, gabadhaas iyo annaga iyo dadki tiimkeenna waxaa ahayn xogta gudaha ka jirta ee gabadha loo sameynayo qof ogaa karta ma laha. Walaashay Salmiyariisey kursiga maysan usoo fadhiisanin in game loo dheelo, waxay usoo fadhiisatay in la wareysto. Muhiimadda maanta taalaa waxay tahay gabadhaas walaasheena waxay u baahan tahay inay gacmo hesho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla pageka Dadnimo Films, Dadnimo Production oo page anaga le iskale, Dadnimo Production oo TikTok anaga iskale. Qaaraa aroosyada lasoo dhigaa, aroosyaan duubnaa, xafladaha, seminaarada, abuu waa la duubaa. Waxaan dhex fadhinaa hoolkeenii caadiga ahaa Istanbul, qaybtii maqaayadda. Videoga lasoo dhigay oo gabadhii Salmiyarisey saameyn badan oo keenay, saameyn badan oo keenay, laakiin dad badan oo videoga falcelin ka sameeyaa jiro. Dad waxaa jira anaga si toos noo ataagay bilaa caddeen. Dad waxaa jiro iska hadal u hadlay. Samiir aan rabaa inaan u daayo. Samiir, ninkaan ugu horaya hadalkiisa aan kuushidaayo waa Idris Bebe. Idris Bebe aan dhamaysto. Idris Bebe inta aan ka aqaano horta nin xun ma aha. Inta aan ka aqaano nin qabyaaladda ay ku weyn tahay ma aha, nin xoogaa dhib badan ma intaan arkaya. Wallahi gabdho badan oo caawiyaan arkay, laakiin asoo dhahaaya waa arkay ani nin ma caawiye. Gabdhaha tabaalaysan keliyaan caawiyaa, waa ku mahadsan yahay. Laakiin hadda asoon ka fiirsanin oo xog sax aan wadanin oona soo weeraray. Hadalkiisa waa ka dhegeyso.
Horta muuqaalkiisa intaa bilaaban hal mid aa ku darsana. Horta waa salaamay dadka nagu xiran. Hal mid inaa sheego way qurux badan tahay. Horta qof walbo barnaamij marka la iskugu imaado, barnaamijka mawduuciisa in la sheego way fiican tahay. Annaga reactiona nagala soo bixiyey, reactionka nagala soo bixiyey hadduu annagana taabto, waxaan annagana u baahannahay reactionkaas reaction lamida inaan bixino. Wixii nagula tilmaamay hadday nagu saxan tahay oo aan ku qaldannahay, raaligelin aan ka bixino. Haddii anaga yani nogala gardaran yahana, aan dhahno walaal waa naga gardaran tahay. Barnaamijkeena koowaad ee aan falanqeyneyno ee dadka soo hadlay kamid ah waxaa waaye Idriis. Idriis hadaladiisa maxaa kamid ah marka? Idriis Bebe wuxuu dhahay:
Waa aragteen oo malaynaa gabar labada gacmood, gabadha gacmaha ka go-an ee caanka ee TikTok joogta, mid istaagay, wiil baa inta istaagay, wuxuu leeyahay kuwii gacmaha haystay oo gacmaha lahaa baa la caawin waayey, adoon gacmo lahayn yaa ku caawinay? Guudgeesii marka waa daacad. Guudgeesii waxaa arkay ninkii ku dhooqaysanay oo karbaashay alliika al. Wuxuu u malayaa marka ninkaa gabadha dhahaya adigu waa gacmala'da yaa wax ku siinayo in hadalku uu yahay hadal daacad ka ah. Haddaad xasuusaan, gabar kaloo waxaa jirtay, gabar kaloo mar dhexdaas la caawiyey oo hadda kahor laleeyahay adiga TikTokana ku jirtaa, caanna ma noqonaysid, maxaa u tuugsanay, 20 sano jiraa tahay, maa shaqaysatid? Gabar baa dhahday, gabar baa dhahaysa. Markaas gabadhii Soomaalidu aad bay u caayeen, waxay caayeen gabadhii gabadha sidaa ula hadlaysa. Chicago hadalka waa xanuun, waa fahansiinaya. Waxaan wacay marka magaalada Muqdisho aan wacay, waxaan dhahay niman yahow, dadkan la caaynayo ee la aflagaadeynayo ee meeshiina jooga ma raalli baa ka tihiin? Inaan waxaan rabay mogtahay aan barnaamijka aakhire ka xiro iyo shirkadda wadataba. Waxaa la yidhi nin Idriso isdeji, allaha alhadiyo isdeji, dhalinyarada waxaan ayaga isla og si ay wax u helaan. Anoo kale hadda soo fariisan.
Horta ninkan Idriisow, nin xun matiid saaxiibkayow, laakiinse Muqdisho markaa soo wacday, Muqdisho way weyn tahay, meel qaldanaa ka soo wacday. Haddaa soo wici lahayd dadka hoolka jooga qaar kamid a ee hadalkaas ku dhahaan, waana eedey lahayd, waa qaada lahayn. Laakiinse hoolkan aan muuqaal ku duubnay waxaa joogo yarkaan maamulaha, kaamiramaanadiisa, dhallinyarada oo aniga ku jiro wax duubaayay, iyo sidoo kale gabadhi wax laga duubaayay. Si Ilaahay ka cabsi haddii loo hadlana, gabadhaas iyo annaga iyo dadki tiimkeenna waxaa ahayn xogta gudaha ka jirta ee gabadha loo sameynayo qof ogaa karta ma laha. Gabar hore waa soo qaaday, Way jirtaa gabar horena annaga waxaa hadaleyn u sameyna ma laha. Annaga su-aalaa weydiinaynay, iyadaa oysay, dhibaatadeeda ka hadashay, Soomaalida taasay ka damqadeen. Maanta marka waxaa dhahday si aad idinka wax ugu heshiin darteed sasmo si ayaga wax ugu helaan darteed qofkii ay soo fadhiisiyaan. Marka annaga haddaa qof inaan soo fadhiisano, inaan wax ka helna aan rabno, gabadha waa ku laaban kartaa, muuqaalka waa daaban kartaa, qaybta TikTokkaa soo gaartay keliya ha ka kululaanin. Aniga iigu horeeya waxaa dhahay ma la hadlaayay gifter, gabadhan gifter wax ma u weydiinayo, waxaa wax u weydiinaa dadka xajinaayo, dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey, dadka wax sadaqaysanaayo, shirkadaha, rag badanaa hadleen. Annaga muhiimaddeena ma ahayn TikTok in gabadhaas wax looga qabto, sababtoo ah TikTok ay imaaday 2023da ilaa iyo hadda geema u dhegnaa gacmahee la eed. Walaalkay Kinka oo Jaawo oo kale geemkiisa 2 bilood oo ka hadlay waa loo dheelay. Wuxuu u hadlayay waxay ahayd inuu kelidiisa helo. Oo Jaawo ma necbini, dadka u dagaalamayay ee muuqaaladiisa ka hadlay sida gabadhan uga hadlay aa ka mid ahay. Maanta walaalkay caafimaad Ilahay asiiyo, duco naga mudan yahay. Gabadhaana waxay mudneed sida yarkaas loo garab istaagay in loo garab istaago. Intaasana ku jirtay. Marka arrinta waxaa dhadhan u yeelaa waxay tahay bartaasay soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatayna su-aalo qaldanaa la weydiiyey. Annaga su-aalihii ma ataagin, ee waxaa ataagnay gabadhan dadka sumcadarada u geysanayo ee waxaas ku yeelayo. Hadday jirtana inaan annaga dad inaan soo fadhiisana aa contract la galna ama inaan wax uga helna aan rabno, waxaa jiro Soomaalida ay og tahay, dadka nagu xiran ay og yihiin, yar la dhahayo Cabdisamed. Macluum wax xasuustaa ma?
Ah, Cabdisamed.
Yar la dhahayo Cabdisamedaa jiro. Yarkaas Cabdisameda tiimkeen oo ka mid ahaa barnaamij annaga isbarashaa in la fadhiisiiyo, wuxuu ka hadlay dhibaatadiisa oo dhan social media ay gelgishay. Social media markay gelgishay, Goodgeesiyaa ka damqaday oo kasoo hadlay. Su-aal kale aa ku weydiinaa Idris Bebe, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday dadkan daday wax uga helaan ama horta adi nin wanaagsan, ninkaan nin wanaagsan waaye, dadkuu caawiyaa, niyo wanaagaaga Ilahay aa kuu barakeeya. Laakiin waxaa rabaa qof walbo oo aa social media inaad la imaado farta aa ku fiiqi jirtay, caddeynaa wada jirtay. Waxaa dhihi jirta qofkaa meeshaasuu ku xun yahay, caddeynteedana waa tanaa, qofkaa meeshaasuu ku xun yahay, qaladkiisii waa kanaa. Laakiin hadda anaga waxaa caddeyn nooga dhigtay qof Muqdisho jooga inaad soo wacday, kadibna aad tiri dadkaas maxaa waaye, ee ku dhaheen dadkaas waxay isla ogyihiin waaye. Haddii qofka aragtidiisa annaga aan ugu qiimeynayso oo aa social media la imaanayso, dhibaato anaga noo geysanayso soo maha. Annaga magacaaga waa ixtiraameynaa, qiimahaaga waa ixtiraameynaa, qofnimadaada waa ixtiraameynaa, laakiin waxaa fiican bulshada markaa hor imaanaysid oo aa qof wax ka sheegaysid ama waxaa sheegaysid wax caddeynteeda wato inaad banaanka keento. Muqaldana?
Waa saxan tahay.
Okay, maxaa kale?
Gudub. Waxaa kaloo jiro oo naga soo balaariyey, waxaa kaloo naga soo balaariyey ninka la leeyahay Qurux ku Dhiigle dhibaato.
Soomaali intay ka wada imaadeen?
Qurux ku Dhiiglow maku qarinaaye mashiixe oo ku sheegaya. Annimaan jeclaa eed oo aan taageero oo aan daawado podcastka ugu dambeeyey bilow ilaa dhammaad waa fiirsada wax waraysiga ay dhiibaysa, laakiin hadda waxa hadda Nacayb ma jiro.
Haddaba nacayb ma jiro adi markaa soo hadlino. Waa ka hadlaynaa.
Meeshan social media lama kala xanaaqaan waaye.
Wuxuu sheegay wax la
Adi cadeen la'aana isku soo tuurta meesha, adi adkeysatoo kale adi ah suunka xero. Suunka xero dhow sheeg walaalkay videogiisa soo bixi videogiisa.
Video.
Waa ko.
Dadka oo gacmaha la'san, dadka gacmaha le caashiq la'san, adoo gacmo la see ku shaqaysan rabtaa?
Aniga saanba wax waa qabsan karaa. Hadda cuntada guriga anigaa karsada.
Gacmaha dadka gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayne, adoo gacmahaaga aan qabin see ku siinaya cimaamad?
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago, weliba arrinkan aan si fiican idinku sharxo. Ma aaminaysaan hadda waxaana aad ujeedaan dhan waa mashruuc taa oo ujeedkoodu yahay in dadka dareenkooda laga ganacsado. Fiiri gabadhan hadda la caynayo, lagu xadgudbayo, weliba baahiyaha gaarka lagu caynayo, iyo raggan iyo dumarkan wax caynayo, kulligooda waa dad dhibaataysan. Gaajo waa cadow, qofkii soo maray ayaa dareemi kara. Hadda fiiri gabadhan, gabar dhalinyaro ah waaye, waxay rabtaa asaageeda siday u nool yihiin inay u noolaato, khayrkeed inay wax la qaybsato. Waxaa la leeyahay meesha soo fariiso, waa lagu caynayaa, waa lagu bahdilayaa, Soomaaliya hadhow kuu kacaysa, cimaamadaa laguu soo dhejinayaa si danahaada iyo wixii baahi ah.
Sidaan su-aalaha lalahayo waa lagu caynaa, bartaan soo fadhiiso, inay meesha soo fadhiisato ee la caayo ee wax ku hesho. Adiga Yurubaa ka jirtaaye, sidee ninkan kusoo ogaada waaye? Taas su-aashaas aa baraha bulshada la imaaday, hal midaa kaa dhahay, su-aashaas aa baraha bulshada la imaaday, bulshada indhogaraadlayaal waaye. Maanta ani markaa ii imaado qof heblaayo waxaas waaye ay dhahdo, Caddeyntaasoo wataa inaa idhahdo way qurux badan tahay, laakiin markaa ii imaado oo idhahdo oo wax naga sheegto, caddeynteedana aadan haysanin, bulshada kugu xiran ayaga maa qaldaysaa mise annagaa sumcaddeena qaldaysaa? Taa su-aashaas su-aal loo baahan yaha waa. Haddii aadan qofka caddeyn u haynin, ha ku bahdilin. Haddaa caddeyn noo keentana, qaladkeena waa kasoo raalinaya, waa kasoo laabanaynaa, 100 marna waa ku raaligelinaynaa. Laakiin haddaa raganimada waxay tahay aad taqaano, waxaa ku leeyahay haddii arrintan caddeynteeda aa weydo, walaalkayow, youtuberleyda Soomaalida ka mid nahay, waa nagu xadgudubtay, na raaligeli. Haddaysan ahayn, caddeynteeda noo keen, waa sii soconaa.
Cimaamadaa lagu soo dhejinayaa si danahaada iyo wixii baahi aa qabta aad ugu gudato. Way aqbalaysaa 'cause way u baahan tahay. Wiilashan wax caynaya ama gabadhan wax caynaysa, iyagana waa lasoo istaajinaya meesha. Waxaa la leeyahay $5, $6 lagu tuuraa.
Annaga maa tiimka, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaaha ku dhaartee, wallaahi bilaahi tallaahi, qof maanta yani dhallinyaradeena qof maanta baabuura xitaa loo dira ma laha.
Wallahi male, wallahi.
Wallaahi ninkaan haddaa ani wax ka rabo inaa ani tuugo oo dhoo maanta way iga jaban taha ma ahe ya oo go iska soo bixiyo beeg cidhiini igu siiyo maahe oo wax inuu igu siiyo Oo igu darsada maahe.
Wallahi, see see xaafadaha isugu dhow yihiin isugu soo darsadaan.
Mararka qaar annaga team to teama isu soo raacnaa, afar saddex waa isku soo darsanaa, waa isla laabanaa. Annaga waxaan raadinoynaa barnaamij bulshada inaan magac ka sameyno. Qof walbana aragtidiisa iyo maskaxdiisa ugu sameyn karaa. Ninkan asaabo hooyadiisa xanuunsan tahay, usoo duceeya. Asaa YouTube ciyaal xaasle ah, waxaas noloshaasaaba haysata, ma fahantay?
Wallahi nolol racdeynaya.
Marka ninkaas intaas intan waxaa lagu imaadaa
Fiiri, lacagta aan dadka ku laaluushay, lacagta aan ka sameeyey.
Wallaahi.
Bal fiiri, ayaa lagu biili karaa.
Group waqtigii ugu dambeeyay 46 qofood waaya, 46 qofood way ka badan tahay wax group ku jiro. 46 qofood hoolkan baabuuraacooda ayagoo la bixiyey, qofna $5 loo tuuraayo, kan kala xanaaqayabe. Marka haddii lacag la siinaayo, idinkaan iiga sugayna inaa lacagna siisaa, anaga waa sii soconayna.
Qurux ku dhiiglo, dhiiqadan waa gashay. Macnaha fiiri, waxaaba ila weyn $5 hoo qofkaan cay, qofka damiirkiisa ku tumatabe.
Qofka $5 hoo.
Anagana waa nagu tumata, walaalkayo qurux ku dhiigle.
Laga
Baashaan iska fiiri.
Maya.
Caddeynaan kaa rabnaa anaga, caddeen.
Ninka
Haddaad caddeen keenin, with apologies soo bixinay.
Ninka ragga qalad waa ka dhaca moo tan jawaabaa ka suga asiga maaha. Qof walbo nagu soo xadgudubtay hal fariina u diraa. Haddii annaga inaa wax naga sheegta aa rabto, kow, caddeynteeda na tus. Wax allaala wixii qalbigaaga ku jiro oo annaga aa noo qabto nagu furfuro. Waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan qaladkeenna qirano oo raali gelina. Ragaan nahay, xeerka ragga waa naqaanaa. Maanta qof qaldama waa qaldamaa, ceeb ma ah. Inaan qaladkeenna qirano way noo wanaagsan tahay, laakiin adina annaga oo qalad caddeyn nagu haynin, qalad hanoo alifin. Aniga maanta waa isku soo bixi karaa, hebel sanwa waa dhihi karaa, qof walba baraha bulshada ku jiro fuusto waa u riixi karaa, waa taqaani moo. Laakiin fuustada ah si bariiskeena aa u ceedeysaan gabadhaas, qof walba oo yacni waa heli lahaana wuxuu heli lahaa ugu hor istaagtaan. Alifaada maskaxdiina iyo idin maamulin aragtidiina. Hadda anaga naga gadaan, bulshadaa qaldeysaan, anagana ma qaldeysaan.
Fiiri hadda qurux ku dhiigle bulshada inuu qaldo way fiiriyaa. Gabadhii haddii hataa dadkii wax ay sii lahaayeen wuu ka hor istaagay. Annagii oo barnaamij caadi samaynayni waaba baanu naga sheegay. Luqmaankii oo transbortka asila iska soo dhiibaya ama dadkii wax caynaya sumcaddooda ku tuntay, wuxuu dhahay shan shan doolar loo
Haddii annaga alifno, haddaa annaga alifno gabadhaas inaan cayno, Haddaa gabadhaas alifno inaan annaga cayno, annagana aan ammaano ee wax hesho, walaashaadaa wax heshay, gabadhii u baahneyd ee mudneed inay wax heshaa wax heshay.
Adduunya aakhira waa kala badan tahay.
Laakiinse haddeeba arrinta saas u jirta, xitaa inaa i dhahday ahayd, walaalkayow, waa ku mahadsan tahay wanaagga aa qabatay, maadaama aa bulshada u soo jeedisay gabadhan naafada ah inay wax hesho. Laakiin ma waxaa mudneed fuusto waaye, wax ka jira ma laha, gabadha ayaa la caawin inaa dhahdo. Annagana barnaamijkeena waxaa waaye la sheekeyso qofka caanka, inaa fahanto way qurux badan tahay. Marka aa adiga la sheekeysanaysid qofka caanka ah, waxaa qasab ah reer commentilaana tahay, commentiga dadna wax xun ay soo qoraan, dadna wax fiican ay soo qoraan. Bee ma sheega?
Sax.
Haddii dadka waxa xun soo qoray qaar nagamida ay naqdeen, ay dhaheen annaga su-aal wanaagsan qofkaa ma weydiinayno, dhiiqaa rabnaa, su-aalo dhiiqale inaa weydiino la gogoosanaa rabnaa.
Ani entertainment yaa rabaa lagu dhahaa.
Annaga ma waxaa leenahay marka, haa, annaga ma waxaa leenahay yacni su-aasha wanaagsanaa weydiinay, su-aasha xun lacagaa ku qaadanaa. Anaa kuu caddaynaayo, ilaaha ila og, waa soomaa, waa salaadaa. War wax lacaga iyo wax qof inaa wax ogeysiina ah ma jirto. Barnaamijkaa kusii soconayna, DJ waa ku dheeranaya.
Qurux ku dhiglo, ilaahu nimaa wax ogeyna cadaabin.
Shantaas dollar caawa cashay u tahay. Marka wiilkani iimaankiisa asagana wuxuu ku iibsanaa baahida markaa haysa. Gabadhan iyadana dareenkeeda waxay ku iibsanaysaa dhibaatada markaa haysta. Marka kulligooda waa dhibaataysan yihiin, waana baahan yihiin.
Waxaa ka faa'iidaysanaya marka silsilado dheer oo youtubera ah, kuwaasoo caan ku ah in dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan.
Abaa inay wax badan kaa qaldiina oo malaynaa, haddaa ogaa lahay waxaa ku dhihi lahay meelaha soo marmar.
Dhiigle waa aragnay.
Gabka dheh, kan noo dhaaf.
Qof kale.
Okay.
Qof kale ma jiro.
Dad kale ma jiro, waa isku dhammaanay.
Sax.
Ninka saaxiibkeena ahay, wasiirni wax bartay, asna xalow naga soo balaariyey.
Kee?
Balaarintiis ma dheerneen, ma dheereen. Ninkaas horta saaxiibkay waaye.
Horta muuqaalkaas inaan arkaa umaleynaa.
Aadaan isku qadarinaa.
Sax.
Waa isjecelnahay.
Sax.
Xushmad weynaa naga dhexayso.
Sax.
Markii Soomaali waxay dhahdaa reer koonfur, labada isjecel bariiskooda isku dar, ayagaa isnacaaye. Aniga iyo wasiirka barnaamijka oo la sheekayso waa ka simannahay, waan wada sameynaa, ma fahmino? Asna xala TikTokiisa waa aragtaa umalaynaa.
TikTokiisa saakaa arkay, ani markaa soo kaca arkay muuqaal oo soo qaatay. Horta muuqaalku wuxuu ku caddeeyey inaa tiimkiisa anaga.
Si fiican.
Wax badan waxaa raadi jirnay in arrintaas ay dhegeen kusoo dhacaan. Wuxuu dhahay aniga tiim barnaamij DJ ka madax banaanaa qabsadaa oo qaabka wax yani barnaamijyada soo jeediyo iyo barnaamijyadeena isma laha, laakiinse sida caddeynta u baahnaa waxay tahay barnaamijyada adiga soo jeediso iyo barnaamijyada anaga soo jeedino way isleeyihiin. Xitaa waxaa jirto barnaamijkan la sheekayso qofka caanka ah in anaga milkiyadeena leenahay, youtuber leeya isla nahay. Xeerka youtuberka ma aha in qof yacni fikrad oo la imaada laga qaato. Saasay tahay annaga ma soo qaadanin, ma kugu qabsanin. Waxaa jiray ninkan weligiis ma nagu soo dhigin, rag asxaabaa ahaynay, laakiin maalintay foodada bilaabatay DJ waxaa waaye maalintii gabadha tiimkiisa kamida aa barnaamijkeena ku casuumtay ee aa wareysanay, ma fahamtay?
Cayni, cayni.
Maalintaas ceyni, haa, gabadhaas ceyni maalinta barnaamijkiisa.
Odayga maalintaas oo carooday.
Maalintaas oo carooday, ma fahamtay? Marka hadda waxaa keenayo kuleelkaa ka keenaya, maadaama social mediaha ee dhalinyarada anaga keenaa ay qabsadeen, faawulo ah ku jirno, si faawulkaas iyo dhiiqadaas oo banaanka ugu noqdo, wuxuu dhahay ee barnaamijkaas anaga barnaamijkeena maaha, laakiinse dhiiqa haddii la dhaho tiimkaas iyo tiimkeena.
Wasiirka wuxuu dhahay anaga dadka ma caayno.
Ma cayno. Haddii arrintaas loo fiiriyo dib aa u laabanaynaa.
Wasiiro caayb adile na bari, macalinka caayda na
Hal cadeen, hal cadeen, hal cadeena dadku soo gudbinaa. Hadalka waa ku dheeraanay. Waxaa jiro yar, waa ogtihiin, waa yeelka boy la dhahayo, waa yeelka boy yar la dhahaayo inta fadhiyo, oo waxaa jiray tiimka lagu casuumay ee la wareystay iska baxay. Barnaamijka nafsadiisa oo ka hadlay, aniga mobile wax ku duubta mihiistii oo dhahay, waayahaa la dhahay, waa la wareystay, wuu baxay. 2 isbuuc kadib DJ adoo socotaa imaaday, barnaamijkaa la qabanaya, fadhiistaa tiri, waa fadhiisanay. Kadibna barnaamijkaas sabrees oo ahaa annaga iyo ninkaasba waxaa si cad noo tustay mobile iPhone magaciisa waa 16 Pro Max oo ahaa, mobilkaasaa ku wareejisay, mobilkaasaa kusoo dhiibay.
Nin dibadda jira iisoo dhiibay wallahi, oo sadaqadoon ahaa.
Social media ma ku jiraa?
Ninka social media wuu isticmaalaa, laakiin xataa wejigiisa ma aqaani wallahi.
Yani Social mediaha inuu ku jiro qof caan oo social media ku jira miya?
May.
Oo meel kuusoo fadhiisan karo?
Maya, maya, maya.
Xaalad iyadoo sidaas taa lacagta jeebka haddaa gashat ma iska bixi kartay? Yaa kusoo raaca lahaa ninkaas doo kusoo wac?
Wallahi ninkaas Lacagta uu iisoo diray inta jeebka gashto waa iska bixi kari.
saare. Waa iska bixi Ma samaysay?
Ama ninka mobile 13 iska raqiis intuu soo gado waa sii kari, videona ka duubi kari.
Ma samaysay?
Ma samayn.
Saasay taa anagoo Ogeen muuqaal inaad duubtay, dadka ku qancisay, qofkina waa ku wareejisay maaho?
Cadeen waadax. Ku wareejiyo wallahi. Ku dheeraanayna.
Marka waa ku mahadsan tahay.
Halka mid oo aan ku darsanahay waxay tahay, wasiirka wuxuu dhahay ani tiimkayga meelo kale wax ma ka duuduubaan, sida tiimka Dadnimo oo kale.
Hal mid ma ka
Dadkan yaa maya waan hay, ku darsan.
Waxinis aniga Tiimkiisa kamid, tiimkiisa inaa kamid noqdaa rabo, laakiin sababaha ii diidaya waxaa mataqaanaa in gacmaha layga xirxiro. Ani qof magac doona ahay, qof social media sumcad inuu ka sameeyaa rabaa ahay. Markii lagu dhaho halkaa meelaa kooban tahay, meeshaas meel ka baxsan ma aadi kartid maaho. Marka arrimahaasoo kale keenayo
Qolka albaabka in lagaaga xiro nyaanyuuraaba, haddii qolka lagu dhex xiro derbiyada la dagaalayso. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Hal mar horta kaa galaa. Horta fursaddan hal midaa uga faa'iideysanaa. Walaashay Salmiyariisay kursiga maysan usoo fadhiisanin in game loo dheelo. Waxay usoo fadhiisatay in la wareysto. Muhiimadda maanta taalaa waxay tahay gabadhaas walaasheena waxay u baahan tahay inay gacmo hesho. Waxaana ka caawin karo qof walba oo caan oo social media ku jiro. Waxaa kaloo ka caawin karo qof kasta oo social media ku jiro oo wax qoro, wax aqriyo, wax dhegeysto. Waxaan idinka codsanaa sida ugu macquulsan ee amaanta gabadhaas ay wax ku heli lahayd inaan isku dayno. Haddaa sameyno urur ah, meel walbo dadka commentiga leeda hadday commentigooda ku muujiyaan ayagoo adeegsanayo Salmo waa in la caawiyaa, way qurux badan tahay. Dadka muuqaalada duubo haddii adeegsadaan, Salmo waa inaa caawinaa, way qurux badan tahay. Haddii fikrad ani iga dugan aa hayso oo Salmo lagu caawin karana, way qurux badan tahay. Waxaa jeclaan lahaa inaa arko gabadhaas. Gabadhaas Ilaahay qurux wuu siiyey, wuu dhammaystiray. Gacmaheeda ka maqan hadday hesho, dhammaystiranta la sheegay iyada waa.
Sharaxaad iga sii bal.
Horta arrinta gacmaha haddaa mid idinkaga sheego, gacmaha gacmo yani la xirana oo yani artificial camal waayno markii Markii gacmaha Dhiiggay ku shaqeynayaanba, dhiigga jirka bini'aadankay ku shaqeynayaan gacanteeda hadda markino.
xiranayo. Faraha ma shaqeynayaan? Saamay dhahaya caadi wax ma qabsan kartaa?
Way qabsanee, way qaadee, way dhigay xitaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Way qubeysan kartaa, dharay xiran kartaa. Adi qofka bini'aadanka wax u dhiman oo u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya u baahan yahay waxaa waaye yani wixii ka maqan inay yeesho gacmahaas waaye. Gabadhaas gacmaheeda inay yeeshaa rajeynaa, idinkana aa garabkeeda noqon doontaan, Soomaaliyeed.
Aye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.